Nooc ahaanba waxaan idinku wacdaynaa Ilaahay halaga yaabo. Nin walbaan Rabbiga qaab mas-uul baynu wadannay oynu isu gadacnay oo shicibkii is hormarinay, agoomaha ahaa ee culimmada lahaa ee dumarka lahaa ee dhallinyarada lahaa ee odayga lahaa ayay madaxnimo u qaadanay. Ilaaha inoo gartayna ha lagu shukriyo. Nin walbaan xusuusnow in lagu weheliyo laba malag halkaa iyo halkaa kaa fadhiyaan. Waxaa isku qabateen haddaan ka soo dega halkaa, waxaa isku qabateen wax fudud buu ahaa. Sabankaasa sidan dhigay caalamkaoo dhamme wuu sheegay isqabashadii. Ma ihidin xisbi uun iska xisbiga, xukuumaddii baa idin saaran cirka iyo dhulka iyo cidda joogtaba idinka u mas-uula oo xukuumaddii gacanta ku haya. Lambartuugiinaa xisbiyada kale yihiin, hadday wakiilada tiyo hadday guurtu tiyo, xilka idin saaran ku talagala. Yay waxbay sheegin oo layla murmin oo naan cilaaqtamin ma aha. Xisbigu waa inuu murmaa wada hadlaa, haddana waa inaanu ku kala tegin oo loo ciiraa halka madaxweynuhu yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa gartay, mas-uul bayna laga dhigay. Mas-uulka waxbaa loo sheegaa arrinka kaa iyo kaa madaxweynow kaasi ma kula qumanyey, kuu ku adkaysta uun in la raacaabaa danteenna ah. Khilaaf baa allihiin alle ka yahay dambe kii hore taa waxaynu iska maanta inaa waxaanu soo garannay si wanaagsan oo aqbashaan baanu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Golahan oo kale nin quroo madhnaanka taga ma leh. Nin ceeb buu kala tagaa, war wuxuu muxuu ku hadlaaya. Nina ammaan buu kala tagaa, war ninku hadal toosnaa baa la yidhi. Nina inkaar buu kala tagaa, wuxuu yidhi anigu waxaa raggu gartay diidi. Nina ducuu kala tagaado, aqbal buu kala tagaa shirweynaha. Adduunkuna ma dhammaado oo ma qaalla baxo. Xubin qalloocan haddaanad qaadan mataquman baabaa la ysugu qabaa. Wacdigu waynoo kala dambaynayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa khilaafkaa halkaa inuu ku go'o oo idaacaduhu maqlaan farxad iyo kalgacal iyo isu tanaasul baynu ku dhisnay. Xawla qarqari baynu joognaa laynu ictiraafayay oynaan ictiraafka dhoobayn oynaan magaceennii dhoobayn, oo siduu xisbigu u socday uu u koray uu dalka iyo dadka u koriyey aan laga soo celin, magaxuba ka soo celin. Waxa la akhriyo inaad deg deg u aqbashaan baanu ku ducaynayna. Wasalaamu calaykum.